Tartiib, anigu Facebook ruux inuu iga soo galgalo ma rabo. Keligaygaa ku tuurta cajalkayga, cajalkayga keligaygaa ku tuurta. Sidaan rabaan u hadlaa, sidaan rabaan u hadlaa. Maxaa kaloo jiro? Markaa saxaabta qaaliga ah, anigu horta macaarad mihi, maxaafid baan ahay. Hadda macaarad waxaa la yidhaha nin qaran dumis. Macaarad waxaa la rabaa ninaan dowlad rabin. Macaarad waxaa la dhahaa nin qaranka hortaagan. Macaarad waxaa la dhahaa nin shisheeye dabadhilif eh, shisheeyaha warkiisa ku shaqeeyo. Macaarad waxaa la dhahaa nin dhuuni qaata oo shisheeyaha laaluush ka qaato. Macaarad waxaa la dhahaa nin dalkiisa aflagaadeeyo. Macaarad waxaa la dhahaa nin, maxay ahayd, ciidankiisa, maxay ahayd, ku eh cadowga haleela ku eh, yacni ciidanka waddanka loo dhisayo ninka xun waay macaarad. Ma garanaysaa? Nin waddankiisa dhaawac soo gaarsiinaya haddaa aragto waa macaarad. Nin wada sharaxaya boogta dalkiisa ka ilaalinaya haddaad aragtidna waa muxaafid. Waxaa weeyaan qaranka ayuu taageersan yahay, dalkiisa hooyuu taageero u yahay. Waxaan cawaantan yaa naga qabsan? Markay Facebook nagu arkaan, "War maxaad sheegaysaa? War yaa hoy, xagee isoo wacaysaa? Naga daay wicitaanka, sala calaa nebi." Waxaana igu soo yacyaacayn ciyaalkan. Asxaabay, Facebookaa laga qashqashaadhaaye. Asxaabay, soo dhawaada. War cusub baana inahay, warna yuu nig dheh, newskana meel dhexuu taaganya. Ma garanaysa? Beryahan saasaan u fiiriyo, waxaan arkaya habla ooynaayiinoo garbasaarihi marya gaduudan madaxa loogu soo xiro, ka ooynaayin ciyaal baa naga maqan. Hooyooyinka horta hadday ciyaalkooda maqan yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay si nabad eh Allaha u soo aruuriyaan leey. Laakiin waxaa kaloo ninahayaa inay waddanka ay oohinta halis ku tahay, dalka Soomaaliya oo Soomaaliya loo yaqaan halis inay oohinta ku taho, oo xagga ciidankan ay halis ku taho, oo xagga shisheeyaha iyo cadowgan ay halis ku taho. Yaan ogyahay oohinta iyo banaanbax, sababtooy tahay wadamaa isdagaaleen Geeska Afrika, wadamaa isdagaaleen. Wadamaha isdagaaleen waxaa waye dowladda Etoobiya iyo gobolka Tigreega. Maxaa la safaday oo macnaha Etoobiya la safaday? Dowladda Etoobiya federaalki waxaa la safaday qolo la yiraahdo, kuwan la yiraahdo Eritreyaan aa la safaday iyo Amaarada, geesta Amaarada. Ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi waxaa soo hadlay Qaramada Madoobe meesha la yidhaahdo ayaa soo haday. Waxay la soo hadashaa layidhi ninkaa la leeyahay Abiy oo dowladda Etoobiya, reer wasaaraha Etoobiya ay la soo hadashay. Waxaa la yidhi, "Abiyow, Tigree aad baad u dharbaaxdee, waxoogaa ciidankaadina hadda waa ciidan oo meelahay farafareeyeene, foodleeyaha iyo waxoogaa shacabkii dukaamadoodii bay gacmaha la galeene, ciidankaada markan kala bax gobolka Tigree, kala bax," baa lagu yidhi. Abiy wuxuu yidhi, "Sheekadan Etoobiya u taallaa, beesha caalamka uma taalo, Maraykanna uma taalo, Qaramada Madoobana uma taalo." Dha waddankan Etoobiya la isdigaalayo, federaal iyo waxaa isdigaalhayo dheh, gobol baa isdigaalhaya. Sheekada idinka lama darsanin wuxuu dhahay shabiga dhaha. Haddana beesha caalamka waxay u jeesataa layidhi dhinacaya, waxay u jeesataa layidhi, ii sheeg, ay teleefon u dirtay ninkaas, muxuu ahaa, Eritrea, madaxweynaha Eritrea. Waa lala hadlaa layidhi. Waxaa layidhi, "War mad maqlaysaa? War niyahow, ciidankaadana Etoobiya u garab siin haye, ciidankaadana waxoogaa dhicis badan bay waddanka Tigreeg waxoogaa ay xasuuq baan ku hayaane, ama shacabki way, maxay ahayd, ay hantidooda ay faraha la galeene, oo macnaha ciidanka Etoobiya waa iska baahan yaho. Markay shilimaad yaro meel yeelanay arkaan, waxaa la yidhi xalaal iyo xaaraan marka la kasaay, waa iska farahay la gelayaan, iyo kufsina waa iska jiraa." Waxaa la yidhi dadka shacabka, waxaa la yidhi looma yeelay hadde gaal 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 laga horgeeyo muxuu kasoo reeba? Foodleyda lagu had baa loo jiidayaa la yidhi. Hadda beesha caalamka wixii bay aragtay. Waxaa la yidhi, "War heedhe, war waa maxay waxan? Adigana ciidankaada dagaalkan uu soo faragala, wadankii dhac iyo kufsi way ku hayaane, Itoobiyana oo wadankiina aheen oo idinkoo Eritreyaan ahna waad farahaad la soo gasheene, la baxay," ku dheen beesha caalamka, kuwa Qaramada Madoobe la yidhaahdo. Ani ma garanayo, waa la sheegaaye. Ma garanaysaa? Arafu waxaa la leeyahay, waxay dhaheen baa la yidhi, "Anagu bixi mayno hadda ka hor annagii Tigree," bay dheheen. Waxaa dhehaysaa Eritrea dhahaysa, dowladda Eritrea dhehaysa, "Annagii Tigree ba hadda ka hor dagaalna dhex marayo, dhul annaga leen buu Tigroon naga qaatayo, dhulkeenni baan annagana u soo orodno, dhulkeenni baan hadda qabsannayo, meeshan kama baxayno, goofkan annaga hore annagaa lahaan jirnaa," layidhi goofkan. Yacni Qaramada Madoobaa saas lagu leeyahay. Waxaasaa dhahayna dowladda waxaa dhehaysaa Eritrea dhehaysa, waxaana lagu leeyahay Qaramada Madoobaa sheekada loo celin haya. Ma garanaysa? Haddana Qaramada Madooba teleefon bay dirto, waxay tiraa gobolka Amaarada, Amxaarada jabhadeedi ayaa lagu yidhi haddana meeshan Tigree xasuuq baan baad ku qabateene, ciidankiina la baxaa la yidhi, hogaami kooxeedkiina la baxaa la yidhi. Waxay dhahan hadda ka hor annagii Tigree baa isdagaalnayo, dhul bay naga haasteeno, dhulkeeni oon usoo orodnayo, Itoobiyada saxdana annaga weeyo. Itoobiyada saxdaba haddaad maqli jirtaan waa annagoo Amxaaro oo.
Dhulkeeni baan hadda ku fadhinaayo, si wanaagsan noogama baxayno. Dhulkeeni baan ceshanaynaa baa dhul hadda ka hor annaga iyo Tigree uu naga dhacay ayaan ceshanahaynaa, dhulkeena kama baxaynay. Yacni sheekada, yacni Amxaarana waxay sheeganaysaa dhul hadda ka hor Tigree qaadatay. Ciidanka Amxaaradana wuxuu leeyahay dhulkaygi baan dhinac ka fariistay. Ciidanka Eritreyaankana wuxuu leeyahay dhulkaygi baan dhinac ka fariistay, hadda ka hor baa Tigree dhulka naga dhacay leeyihin. Beesha caalam markay sida kaga quuste, haddee maxaa kaloo la suubin? Sidaan sheekada ku maqlay, Ilaahayow, been waa cilmi shaydaan, been waa cilmi shaydaan. News lasoo qoraan qoraalkiisa akhriya, ma garanaysaa? Newska been iyo run wuxuu ahaa Allahu aclam, Ilaahay baa wax og, laakiin qoraal u banaan soo akhriya, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhaahday haddaad ciidankiina la baxaynin, cirka idinkaa roobka og baa layidhi. Ciidamada Qaramada Midoobay, maxaa la yidhi, kuwa maxaa la yidhi, ciidanka cirka oo Qaramada Midoobay ayaa lagu soo sii daaya la yidhi waddanka Eritrea, ma garanaysa? Kor baa laga madficaynayaa baa la kor xerooyinka saldhigyada Eritriyaanka aa kor laga jilcinaya, risaastiiba roob looga dhigaya. Haddaad ciidankiina waddanka gobolka Tigree aad kala bixi waasiin, risaasta dushiina ka fiirsadaa layidhi. Saasaa saldhigyadooda risaasta loogu furfuraya, ma garanaysaa? Haddana dhinaca Amxaaradana kor baa waxay ahayd risaas looga furaya oo ciidankii cirkaa ku samaynaya. Waxaa loo samaynayana meeshan ka baxaa layidhi gobolkan, way diideen, annaga dhulkeeneen cishanaynaa bay dheheen, ma garanaysaa? Kor baa laga jilcinaya, madaafiic baa kor looga sii daynaya, ma garanaysaa? Markii kor laga jilciyana hooskii ciidankii lugtaa soo gelaya. Haddana ciidankii lugta oo Qaramada Midoobay ood garanaysaan baa soo gelaya. Marka waddankaas muxuu noqonaya? Waddan yacni gumeysi lagu qabtay oo ciidan ka awood badan oo maxay ahayd Yurubin ay soo galeen iyo dowladaha Yurub ay kusoo xaroodeen oo Maraykan iyo balaayo Ingiriis iyo shaydaankii waaweynaa cadaankii oo dhan baa soo xaroonaya oo qolo walbaba leh, ma garanaysa? Ciidankii cirkaa socdaa, ciidanka dhulkana waa ku xigaa. Dowladaha dagaalka la galan Tigree calamadoodii waa laysu soo garab dhigay. Waa kow Etoobiya federaal oo hadda magacyo loo kala sheego, hadday Oromo ahaan laheyd, hadday Amxaare ahaan laheyd, haddii walaayo ahaan laheyd, animaa kala garanaya Etoobiya maanaa kala yaqaan oo Tigree kulli maxay ahayd lagu wada loo yacni federaal ahaan loogu goobtay. Iyo maxaa la dhihi jiray kuwan ii sheeg Eritrea oo iyadana meesha waxay ahayd gardarro u gashay, gardarro u gashay, ma garanaysa? Kulli waxaasoo dhanba ciidankii cirka, ciidanka dhulkana waa lagu soo sidaynaya. Calamada la isgarab dhigay waa calamooyinka. Calankii Soomaalina waa lasoo garab dhigaa layidhi. Maxaa loo soo garab dhigay? Nimankan qarandumiska ee Soomaali ka qayliyaan iyo islaamahan aan waxbaba kala ogeyn, siyaasadba aan waxba ka ogeyn, adduunka inay cirka loogu imaado, in dhulka loogu imaado, wax ay kala ogyihiinba jirin. Odaygan aamusana wuu hogaaminayo ayaa maxay intay is oohiyeen kuwan Soomaali laleey oo Villa Soomaali kasoo ooynayaan oo Soomaali laleey oo naagahan garbasaara xirteen oo ooynayeen beesha caalamka adduunyada ka aragtay. Maxaa ku dhacay Soomaaliya naagaheeda wada ooynayin oo maryaha gadgaduudan soo xirteen? Maxaa ku dhacaa layidhi. Markaasaa layidhi hooyooyinkaas ilmahoodii baa la qaaday oo Eritrea lagu soo tababarayo. Maxay aheeday hooyooyinkaas saydo? Maxay aheeday ciyaalkoodii bay laayihiin, ciyaalkoodii Eritrea sanad ka hor loo qaaday ayay laayihiin baa. Soomaalina liiskeeda waa la hoos dhigay. Soomaaliya liiska Soomaaliya waxaa la hoos dhigay beesha Qaramada Midoobaa la hoos dhigay. Yacni Soomaalina dagaalkay qayb ka qaadata way. Sheekada waxay ku socotaa Soomaalina dagaalkay qayb ka qaadatay. Yaa jaajuusnimada intaa leeg yaa keen? Jaajuusnimada intaa leeg yaa gudbisiya calanka Soomaali? Yaa Qaramada Midoobay oo Tigree u hilin rabto yaa hoos dhiga calanka Soomaaliya? Waxaa hoos dhiga nimanka dowladiidka iyo hooyooyinka lacagta loo qeybiyo oo $5 loo tuuro kaamka laga soo kaxeeyey oo adduunkaba siyaasad iyo adduunyo Soomaaliya wax ay kala ogtoo male. Beri baa shilinka hoo sharafta keen la dhahay unbay ku wada ooyaan kulligood, may ka fiirsanin, ma garanaysaan? Waddankiinii baad baxar iyo halis gelinaysaan, waddankiinii baad jaajuus ku haysaan. Maanta haddii Tigree, Etoobiya iyo Eritrea, haddii ciidankii reer Yurub ee beesha caalamka, haddii ciidankii cirka lagu soo sidaa oo ciidanka dhulka lagu sidaa, Soomaalina maxaa diidaya ciidanka Qaramada Midoobay ee cirka inuu Soomaali soo duqaynayo? Haddana kii lugta inuu soo gelayo yaa diidaya? Waayo calanka Soomaaliya jaajuus galay. Soomaaliya calankeeda jaajuus baa galay. Jaajuuska galana waa nimanka qarandumiska iyo islaamahan wada ooynay. Ninka Garawa kasoo qaylinaya, ninka Muqdisho kasoo qaylinaya, ilmaheeni baa dagaal la geli. Kadibna adduunyada isku sawirayaan, banaanka baraha bulshada soo istaagay. Kuwaasa calanka Soomaaliya jaajuus ku noqdeen oo maxay ahayd ay beeshaa keen dacwada, ma garanaysaan? Marka waxaa weeyaan wiilasha Soomaaliyeed dagaal ma gelin, dagaal ma gelin.
Ilmahan waa la kaxeeye, waddan Eritreyaan la yidhaha la hoosgeeyey, tababar ciidan baa loo qaaday. Xere 100 iyo intaasoo kilomitir magaalada caasimadda Etoobiya ka baxsan ayaa tababar loogu xareeyey. Telefoon wax la dhaho iyo wax kaamira la dhaho waa laga qariya wiilashan. Eritrea waa wadan ad adag oo maxangag ah waay, maxangag, yacni wadan maxangag ah oo inay sir laga duuba diidaayo, oo inay social media wax laga duuba diidaayo. Way telefoonyada waa laga xareeyaa, ciidanka meesha lagu tababarayo waa laga xareeyaa. Eritrea waa wadanka ugu yacni ad adag oo macnaha ugu qalifan waay, ma garanaysa? Kaamirooyinka iyo telefoonyaha iyo waxa laga duubayo iyo hubka ay haystaan iyo ciidankoodii waxa in la arkay diidaan. Waa maxaa way nin duur gala waay, ma garanaysa? Intaasoo kilomitir xere ka baxsanna waa lagu tababaraya. Xaguu cunugaa kaala soo hadli? Meel hawa lahayn baaba lagu xareeyey oo telefoonku waa laga xareeyey. Ninkaan salaadii 12-kii tababarku galo, 12-kii galabnimuu ka bixi tababarkii, goormu hooyadii soo xasuustaa? Mise anteena male meesha hadday rabto, hataa laftirkeed anteena ma lahaanayso. Xaguu kaala soo xiriiraya? Ma garanaysan? Ilmihii meel bay ku xaraysan, waqti lasoo kicin doonan Ilaahay baa wax kog. Laakiin nin tababar loo qaado oo dalkiisa laga qaado oo dal shisheeye la geeyey oo dagaalka dalkiisa uu ku soconin oo dalkii lagu tababarayana dagaalka uu ku soconin, sababta dagaal wadan saddexaad ka dhacayo sababta loo gelinayo anoo dumaba garanayo. Anoo dumar baan ah, aqligayga yarna wuu shaqeeyaa. Soomaali dadka joogana cawaan baan u arka, cawaan. Soomaali dadka jooga utookaa kor ilaa hoos waa fiiri. Laba jirka iyo dadka waayeelka, laba jirkaaba ka aqli badan baan dhihi karaa, ma garanaysa? Waa dadaan ilbixin, waa dadaan xadaarad lahayn, waa dadaan maskax lahayn, waa dadaan fikiraynin, waa dadaan wax aqli iyo wax ray iyo baraha bulshada aan la imaan karin waay Soomaaliya wax jooga, ma garanaysa? Wadankoodii ay fidmo iyo jaajuus iyo balaayo ku hayaan, ma garanaysaa? Maanta waxaad ka cabaadayseen Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka cabaadayseen. Markaan runta iina sheego, berrina markii Qaramada Midoobay ee kor ciidankii cirka uu ina soo galo, hoosna kii dhulka uu inaga soo galo, oo la yidhi waddankiina wadamo kale ku duule, wadamo kale waddankiina dagaal la gala la dhaho, oo idinka sida kuwaas afka loo qabsan rabo idinka afka nila wada qabto oo xoog iyo muruq dowlada agoodle ay maxay ahayde ina qabsadaan, oo waddankiina uu noqdo waddan gardarro gala, oo maxaad samaynaysa? Intee ka baxaysa? Ma faryaray bidaxaan ka baxaynaad dhiribti? Yaa faryaray bidaxaan ka baxaynaa maad dhiribti? Ma garanaysaa? Marka waxaan ila leeyahay ummadda meesha ku jirtay, shargaree horta, shargaree. Anu Soomaali dadkuma arko dad wareersan, jihadii ka dhuntay, shilin un loo tuuro. Baraha bulshadana waxaan ka arkay naaga halkaa shilimaad looga tuuray, halkaa looga tuuray yaan ka arkay. Waan arka naagaha kaamanka laga soo kaxiyo, maryaha gaduudan madaxa loogu soo xiray, kabtaa laamiga ayagoo taagan magaalada caasimadda dhexdeeda, oo lacagta saa loogu tuuray, saa telefoonka saa loogu tuuray. Social media indhihiina ka aragtay, ma garanaysa? Lacagtaa loo tuuraya, lacagtii bay wadankooda baxar ku gelinaya. Kan lacagta tuurayana lacagtaa shisheeyaa keenay. Shisheeya yacni dalkaada inuu jaajuus geliyo rabo, shisheeye wadankaada inuu halis geliyo rabo, aa lacagtaa soo diray. Yacni dembiga maanta ay Eritrea lugaha la gashay oo dowladda federaalka Etoobiya ay ugu hiilisay oo gobol Tigree la yidhi ay xasuuq ku wada sameeyeen, ayaa la rabaa calanka Soomaaliya inay sumcadda laga dilo oo Soomaaliyana waddanka saddexaad oo dagaalka gala in laga dhigo, oo annaga bandowna lagu soo rogaa la rabaa, ma garanaysa? Oo dembi annaga kirimarna in lagu soo celiya la rabo Soomaaliya, ma garanaysaa? Waryaa hooy, wax miina sheega, wax ma fahmaysin. Kollay intaa ina wada qaaday kulligin. Kan siyaasiga qaylina lacagta tuuraya intaa qaaday, habarta qaylinaysa madaxa soo xirata oo hadday ilmo ka maqayn, hadday ka maqnayna $5 loo tuuran, intaad ka waalatan Ilaahay ina soo qabtaan. Ilay Ilaahay ha ina soo hanuuniyo, ilmihiinana Ilaahay ina soo celiyo. Laakiin ilmaha meel bay ku jiraan, way tababaran hayaan, ma ogi dan iyo aqli wax lagalay. Haddii kale ahayna idinkii baaba isjaajuusi haysin, idinkii baaba adduunyada jaajuus isgelinaysin, idinkii waaba isdembi isgelin haysin, ma garanaysaa? Calanka lasoo garab dhiga Soomaali baa ku jira. Waay markii ay hadlaayaan Qaramada Midoobay ay hadlaayaan, naagihii ooynayana Soomaaliya isa soo garab dhiga, naagihii Soomaaliya oo ooynaya oo ay leeyihin ilmaheeni baa maqan ya ayaa lasoo garab dhigay. Maxaa waddankaada haddaa halis gelis, maxaa ka faa'iidaysaa? Ii sheeg, maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Ii sheeg. Ya marka waxaad yeelaysiin tuug waxaa la yidhaha ma guulaysto. Hadda ka horna waxaa dhacday ciidan waktiga ay ahayd mooshi, ani waxaan arki jiray baraha bulshada ka arki jiray ciidan Soomaaliya leedahay oo Turkiya loo qaaday oo Turkiya tababar ugu maqnaa ayaa waxaa la yidhi niman wasiirre ahaayeen, xildhibaanyo ahaa, ayaa Turki dalxiis u tageen. Turki markay dalxiis u tageen waxay damceen inay waxoogaa fidmo kiciyaan.
Oy Turkiga, dowladda Turkiga been dhaleeceen ciidankaa la tababaraya laga xun, ciidanka Soomaaliya loo tababaray ay ka xun yihiin nimanka wasiirada ka baxeen, Xamar ka baxeen, Turki bay tageen, dalxiis u tageen. Markaasay waxay dhaheen intay waxoogaho shacabka xisteen ay waxay ku dhaheen ciidankeena la tababaray baan rabnaa maanta inaan sawirro lasoo galno. Turkiya lagu dhexdhahay dhexdiis, meesha Turki dhexdeed, ciidankeena meesha lagu tababaray yaan rabnaa inaan sawirro lasoo galno. Ciidanka waxaa la yidhi in loo galo lama ogolo, ciidan waaye, wax sawir lala gelaayana ma laha. Ciidanka ciidan kalaa ilaaliya oo dul fadhiya, yacni eradda loo maray ciidan kalaa fadhiya, mana gudbi kartid, ciidankaa tababar bay ku jira, wax sawir oo lala gelayna ma laha lagu dhehe. Nimankii daf bay dheheen, dacwo jaajuus bay qaadeen. War wadankii muxuu ahaa? Wadankan Arbarjaan maa la yar, waxa Arbarjaan, war anu magacayga dhumay, muxuu ahaa? Dowlad Arbarjaan maa la ma magac la sheega, meelaha Libiya miya, ma aqaano. Yaabay dhaheen oo Turki wiilasheeni buu diraa tababarku u hayo. Waa nimanka wasiirada dhahayaan oo Xamar oo ka tageen oo Turki joogeen. Waxay dhaheen ciidankii Soomaali Turki u tababaray wadankii Arbarjaan, Arbarjaan miya, war magac jini buu leeyahay. Yaa loo diro nimanka u direen Turkigo wiilasheeni digaal baa la geli, digaal baa la geli. Wasaaradda gaashaandhigga, waryaa wicitaanka iga dhaaf, nacla shaydaan ku yaaleen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ka ninka u hadlo ayaa warkii soo gaar, iyo safiirka uu fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, Turkiga uu fadhiyo ayaa warkii soo gaar. Waryaa iga daa wicitaanka, nacla shaydaan ku yaala, iga daa wicitaanka, wicitaanka iga daa, waan ku arkaa, waan ku jeeda, wallahi waan ku balooga, haddii kale block baan ku siina, ogow. Fakiya waxa laga hadlaa u diida, waa jaajuus walba oo meesha ku jiro waay. Ma garanaysaa? Nimankii wasiirada ahaa, yacni Turkiga ciidanka tababaray bay ka xumaayeen. Waa hadda ka hor ya sheekadan sheeko ka horreysa waay. Sheekadan maanta Eritrea laleeyahay wiilal baa loo diray halkaa laleeyahay, sheeko ka horreysa waay. Ma garanaysaa? Ciidan Turkiga lagu tababaraaye oo Soomaaliyeed ayaa niman wasiiraha tuuga ahaa intay Turkiga tageen waxay damceen inay xoogaa been inay arbishaan bay rabeen. Ma garanaysaa? Markaasay waxay dhaheen ciidankii Soomaaliyeed ee meesha lagu tababarayay wadanka Arbajaan miya, ma aqaano, wadan saas ah oo Libiya meelahaas miya, ma aqaano, ayaaba dagaalkii loo diray dhehen. Waaba war bay geliyeen. Sheekadii Turkigu wuu maqlay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana way maqashe. Markii waxaa la yidhi nimankii Turkiga way ordeen, waxaa la yidhi Xamar bay orod ku tageen, wasaaradda gaashaandhigga ay dhex istaageen, waxay dhaheen waa been waxaas, ciidankiina annaga ma ciidan baan u baahanay dheheen, markaan ciidankiina dirayno, ciidankiina tababarkaan inagu hayno, markaan dagaalo kale u dirayno, annaga ma ciidan la'aan baan nahay mise ciidan la tababaray hadda markii dagaal la gelinayo yaa noo dirsaday dheheen. Been way nimankiina waxay wadaan, ciidankiina wuu tababar buu ku jiraa, xeradii buu ku xareysan yahay. Nimanka niman been sheegaan inay sawir la galaan rabeen bay ahaayeen. Sheekada intaa lagu joojiyaa leh, sheekada saasaa lagu dami, sheekada saasaa lagu dumi. Waxaan maqli jira war la qabay xiise male, war la qabo xiise malahaan maqli jira. Ma maqlaysaan? Waxaan isla ila meereysadan Soomaaliya ay haysa, ila meereysadan iyo beentan kaabeenka lagu gelaayo, beentan siyaasadaysan oo kaabeenka lagu gelaayo. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. War dowladdana macay ama ammaan ama macaarad haw. War waxaan naxuuskan goortaan war anigu waan kaan kusoo qabtabay ninkan soo wawcaayow, wallaahi block baad qaadanaysaa, wallaahi magaca Ilaahay block baad qaadanaysaa. Ninkan isu soo walwaalay block buu qaadanaya. Iska dhaaf adi, meel looga daba tagaan ooga tabadega. Mar dambe kusoo celi wakaas nin haddaatu kusoo celi. Maani waxba wuxuu rabaa inuu iga kala gooyo rabaa leefka. Ma garanaysa? Waan ka daba tegi doon hadduu mar dambe soo celiyo, ma ku goynaa, waan block page-ka dhan baan ka saaray. Dare ani ma ogola intaa la eg. Ma garanaysaa? Ani Soomaali miihi, igu soo yaacina waryaa. Ma garanaysaa? Marka Soomaali maba ii baan ku leeyahay, markaan xanaaqo maba ii baan ku dhahaya. Marka ani ayaa lagu soo yaacin, fiirsada wax haddaad fiirsadeed af Soomaali waan ku hadlaa, waan Soomaali mihi, fiirsada. Laakiin ma garanaysa newskiina dhanaan gacanta ku hayaa. Ma garanaysa? Marka waxaan ina sheegayaa igu soo yaaci, igu soo oradaad barateen iyo yamyam iyo qadaadweyn baa meel loo taaga lalayahay. Ma garanaysa? Marka waxaan ina sheegayaa, war ninaw dalkiina ha iska caynina, war dalkiina ha iska afxumaynina, war dalkiina sumcadda ha ka dilina, war dalkiina fidmada iyo faluurka ka daafa. Ma garanaysa? Wax ma ina sheegaa? Edab cagaha dhulka lagu dhigtay, edab cagaha dhulka lagu dhigtay. Ciidanka haddii lasoo tababaro, Ilaahay nabad ku soo celiyana, way imaanayaan. Hadday tooda gashana way dhimanayaan. Ma garanaysa? Kuwa siyaasiyiinta oo xil raadiska oo Farmaajo un inuu meesha laga tuuro un raadinayana, war hadduu Ilaahay kuu qorana kursiga waad helaysaa, hadduu Ilaahay kuu qorina heli mayside. Candhuuftaada dib u luqoo, bismillahi raxmaan raxiim dheh, iimaan Allah ur buuxsho, Ilaahay ka baq. Waxba odaygaan meesha fadhiya ha ku kacsanaanine.
Waxaa la hadlaaya nimankan mucaaradka iyo odaygan Deni iyo waxa meeshaas dabaordaa la hadlaaya. Ma garanaysaa? Waryaa hoy, markaad leefka la orodin, Deni iyo soo garab istaajiya. Kuwii mucaaradka bay soo joojiya, soo saarta kuwa leefka la cararaan baan u sheegaa. Kura yar yaroo waxaa jirta leefka la cararaano, beeshkooda YouTube-ka geestaano. Marka kuraydaas waxaa leeyahay, leefka markaad la carartiin ood qaadatiin sidiin siyaasiyiinta soo garab dhiga. Karbaashka siyaasiyiinta ay ku socotaa iyo dadkan oo ooynaya ku socotaa. Ma garanaysa? Anuu gabar waxaa nahay dalkeeda sumcadiisa in la dilaan ogoleen. Waxaa lagu leeyahay isgeeji adigoo gardaran. Haddii la dhimanayo, maxaa la yidhi? Dhareerka waa la iska dhaqaa. Ma garanaysa? Waddankiina dembi halise ha soo gelinina. Ma garanaysa? Marka yaa dhagaa ugu raaxaynaya? Ma Tigree baa dhagaa u raaxaynaysa? Tigree oo Soomaaliya wuxuu ka ahaa la ogsoon yahay, ma dhagaa u raaxaynaysa? Waan garanayaa ragga saa noqonay Tigreegay saaxiib la ahayd. Ragga sidaa noqonay kulligood ya waan wada kasaaya kulli ool ilma Tigree waa ilma Tigree baa labada ahaa. Waan garanaya calanka Tigreega in gacmaha lagu haysto, Tigreega kafeega lala caba, Tigreega lala niikina. Ani waan ogyahay, waan ka warraya waxaas ban maani inaan ina aqoonin baad badaysin kulligii. Waxayna daawanay dhanba Tigree baas ayaa wax u galaa. Ma garanaysa? Tigree iyo Soomaaliya wuxuu ku suubiyey waad ogtihiin. Tigree iyo Geeska Afrika wuxuu ka ahaa waad ogtihiin. Ilaahay baa ninkan halkaa la fariistay, Farmaajo halkaa Tigree la fariistay, Ilaahay baa dalkan u keenay. Wuu kabtaasuu ku dhigay, kabta halcuunkuu qabta, halcuun sidii haramacadka ariga u ciijiyo maaragtay, dhab buu siiye. Waxaasaa wiil la dhahaa, waxaasaa geesi la dhahaa, waxaasaa hayay la dhahaa. Allah leena si fiican baad yeeshay. Yam yam iyo khadaadween meel baad kaga soo hartay. Ma garanaysaa? Haddana biladii wuxuu qaatay taageerada adduunkuu qaatay Farmaajo. Ciddii ka naxaysay naxa nafta waabaan kuley. Naxuush meesh baad iskugu imaadaatay. Naxa nafta waabaan kuley. Farmaajo biladii uu qaatay, biladii uu kusoo bixi lahaa buu saa u qaatay. Maxaad sheegaysaan ba? Ama islaamaha kasoo oohiyo oo $1 u tuura, ama Puntland ilmo iskugu keenoo dhaha waa ku ilmaha meesha kasoo carareen dhaha. Idinkay ina taa hool ii taala mahaani. Ma garanaysaa? Marka hooyooyinkan waxaan leeyahay, ilinta yaa inaga dhammaanin, ilinta yaa inaga dhammaanin. Shalay sidaad ilmihiina ku dhiibteen waad garanaysiin, maantana annaga na oo ooynina. Sheekadan waxaan u arkaa sheekadii waxaan u arkaa Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii yaryaraa ahay walaalkood Yuusuf markay ceelka ku rideen ee ay dhaheen, "Aabbow, wiilkeeni yaydiba cuntay," ay dhaheen. Nabi Yacquub markii wiilkiisa Ismaaciil lahaa ceelka lagu riday, maxay dhaheen ilmo Yacquub? Maxay dhaheen toddobadii kale? Maxay dhaheen intay ulihii dhig soo marmariyeen? Waxay dhaheen, "Aabbow, wiilkeena yaydaa cuntay," dhaheen. Ma garanaysaa? Markaasaa Yacquub wuxuu yidhi, "Waan og yahay inay wiilkayga yayga cunina, iga hor leexduuna waxaad sheegaysin waxbuu maarkiye. Ilaahay baan wiilkayga ku daasay." Sheekadan marka la ooynaya, ilinta la iska keenay, doolarkana la isku tuuray, ilmihiina tababar bay ku jiraan. 100 iyo intaasoo kilomitir meel Asmara oo looga sii baxay ay tababar ugu xariisay. Hadday tooda gashana way dhimanayaan, hadday tooda gelinna way soo noqonayaan. Niyada qaar ha loo sheego, Ilaahayna ha laga baqanlay. Ummadda intaasaan ku baraarujinaya. Adeer, geesi dherab kuma jiro, geesi dherab kuma jiro. Dalkaada inaad wax ka sheegto, afxume aad la soo fariisto oo baraha bulshada aad sumcadda beesha caalamka aad dalkaada wax ka tusto, waa doqonnimo iyo damiir xume Ilaahay ku badan waay. Ma garan? Dalkaadaad jaajuusaysaa. Maxaad dalkaada ka jaajuusaysaa? Maxaad ciidankaada ka jaajuusaysaa? Ma garanaysaa? Waddanka saddexaad oo gardarro Tigree u gala aad caddaynaysiin. Waryaa, maxaad dalkiina sumcadiisa u dhaawacaysa? Farmaajo calafkiisuu ku imaaday, calafkiisuna ku baxaya. Iscacaaya, ulaha xaar usoo marmariya, maryo gadguduudan weji kusoo xirta, baraha bulshada iska soo iibiya, $5 meel cidla ku tuura, ciyaal soo aruuriya, garawa isugu keena. Haddaan soo cararnay, haddaan kaba kasoo nala soo siito dhaha. Waxaad ka qaadi kartiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa calaacashaas, calaacasha xaad maa kasoo baxaysa. Kabtaas way kabtaa. Farmaajo waxba kama qaadi kartaan. Nakata anaa ina sheeg. Farmaajo geesi, geesi iyo nin ishoo is og waay. Maxaad ka qaadi karti? Reer Bujuubajaayo maxaan isku sheegaynaa? Bal reer Bujuubajaayo maxaan isku sheegaynaa? Ilmo Bujuubajaayo maxaan isku sheeg? Soomaaliya yamyam iyo qadaad waa loo bixiy, maxaan isku sheegaynaa? Dadkan loo taagilayo maxaan isku sheegaynaa? Ani idin wax maan isku sheegi karnaa horta? Ya war, ninkan Ilaahay baa korkiisa darajo ka dhigee, hortiisa Ilaahay caano ku daadiye. Ka hor lexdan ilay, ka hor lexdan hadduu aliina lay, ka hor lexdan ilay. Waryaala, ma garanaysaa? Eeddo soo qabo, eedooy wiil baa kaa maqanaa, wiilkaada goormaa kugu wardambeys? Eedooy xaaladda ka waran. Waxaas waxba sheegi mayso.
Eedada way garanaysaa wiilkeeda maalinta tababar ciidan loo qaaday, xerada laga qoro, magaciisa laga diiwaangeliyo, way garanaysaa eedada, way garanaysaa eedada. Ha tagto saldhigga dowladda, ha tagto. Wiilkeeda iyo waqtiga ay qortay iyo taariikhta laga qaado way garanaysaa. Saldhigga dowladda ha tagto, ila xariirsiya ha dhato. Kaleela kaleelada iyo manuunada faraha badan oo meelaha social media la taagantiin, annaga dhegaha naga wasaqaynaan leen, meel laga fariistaa ila leen. Carruurtaa idin sheegaaya, runtaa idin sheegaaya. Waryaa hooy, maxaa sumcadda dalka iyo ciidanka, maxaa sumcaddooda loo dilayaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan iina sheegay, adeera, waan oomay, oon baad igu disheen, qaylisaan inagu waday, biyo caddaan miya galaan ya. Marka waxaan idin leeyahay, adeer yaalow, waxaan leeyahay ilmo bujubajaayo, ay ayda way noo shidan tahay kowdhaa, ay ayda way noo shidan tahay. Ay ninkii yaqaanan baa ciyaaraa. Bagaxa iyo farganka iyo waxay ciyaalku ku ciyaar jireen inaan soo aruursadaa fiicnaan leed meeshan, oon hortiina ku ciyaaraa fiicnaan leed. Ma garanaysaa? Waryaha way page-ka kala kiciya oo share gareeya oo magaca waxaa uga qorteen macaaradkii oo warkooda lasoo afjara ku qora. Macaaradkii oo warkooda lasoo afjaray, macaaradkii dowladda hortaagnaa oo warkooda lasoo afjaray dhaha. Ma garanaysa? Reer bajuubajaa maxay qaadi karaan? Nabadii nolol may hor istaagi karaan? Marka ana intaasaan iina sheegayaa. Mar kasta ma rabay ciidankayga sumcadiisa in la dhaawaco, mar kasta ma rabay dalkayga horumartiisa in wax laga sheego, mar kasta ma rabay qarankayga in hoos loo dhigo sumcadiisa, inuu kor u soctamo inay wax laga bardhimo ma rabay. Marka dadaan garasho lahayn, dadaan fikrad lahayn, dadaan dhiig lahayn, dadaan damiir lahayn, dadaan aragti dheereen, dadaan dalkooda jeclaan yaa sumcadda dalka inay ku ciyaaraan rabaan. Mana ku ciyaari kartiin hadduu wax kasta dhaco, wax kasta haddaa keentiinna waxba kuma ciyaari kartaan. Waan ina ogyahay kulligin qabyaalada ina wada afuufaysa, waan in ogsoon yahay qabyaalad, qabyaalad ka Garawa ka qaylinayana qabyaaladaa ka dhex qaylinaysa, ka Kismaayo cadday ka qaylinayana qabyaaladaa ka dhex qaylinaysa, kuwa Xamar ka qaylinayana qabyaaladaa ka dhex qaylinaysa. War adiga kan ku daaweyni karo waa un Farmaajo, kan ku daadiini karo waa un Farmaajo haddii xagga qaranka la eego. Ma garanaysaa? Hadday qabiilka imaatana gobollada adeerkaa iyo abtigaa waxa rabta geyso, gobollada adeerkaa iyo abtigaa waxa rabta geyso. Laakiin ninkan bal afar wuu soo maray, afarti kalena ha ku daree. Qarankan agood ha yeeshee, qarankan cagihiisa ku istaagee, horumarka dalka ha lagu tillaabsadee, shisheeyaha cagta afka ha laga saaree, dhudhuuda ha jijabiyee, daqsiga iyo dabangaalaha dabada ha ka gooyee, u dhaafa Farmaajo, ha watee, ha wata afarta dambe oo soo socoto. Waa marka inaan runta isku sheegna aan rab, marka inaan runta isku sheegna aan rab. Ma garanaysa? Qaanduleesuhu dili, qurwaaluhu dili, muxuu dili, shimbiruhu dili, wax kasta cayayaanka Soomaaliya dhibaayo dhan buu buufinaya Farmaajo. Wuxuu wataa baash wax lagu buufiyo, waxaasna wax kale mee, shisheeyaha Soomaaliya hortaaga yuu buufinaya. Ma garanaysa? War naga hor leextaayna leen waryaa, meesha meel isku cacaaya ma ahe. Ma garanaysa? Madaxweynaha hortiisa ka leexda. Ma garanaysa? Haddana ya nin walba wixii calafkiisa buu cad ka goosan, nin walba wixii calafkiisa ayuu cad ka goosan. Yacni maanta hadduu Ilaahay ugu talagalo Farmaajo inuu soo noqdo, wax kasta haddii la sameeyo asaga le soo noqon. Hadduu Ilaahay u qorin inuu soo noqonina, qof kale unbaa imaanaya meeshan oo soo fariisanaya. Waxba yaan habar laga nixin, waxba yaan indhaha bini'aadanka maxay ahayd aan qalqal la gelin, waxba samcadda dalka yaan la jebin, waxba yaan sharafta waddanka ay la dhaawicin. Anugu intaasaan ula talinaa. Markastan waxaan rabaa inaan ininila taliyo. Hadday dowladnaa dhimatana, adeerow, meel aad dabada la gashaan ma haysataan. Bal nin walba meel buu dabada la galaa, meel aad dabada la gashaan ma haysataano. Anigu waan idin sheegaa, ma garanaysaa? Marka haddee kuwa qaara qaylidayd way dhibtaa, kuwa qaarna cajiskaa kaga duulaa, waan ogsoon yahay. Dad qaaraa kafeega markuu ka fog yahay ya ama dhaxanta ay ka badato, hadalkayga dad baa ku diirsadaa, waa la iska og yahay. Ma garanaysaa? Marka maxay aheeday? Si kale kuma garatide, share gareeya, share gareeya. Anugu heblaayo dabadeeda iyo hebelo dabadiisaan wadaa maynan dhahayo, waxa baraha bulshada laga sheegaya ma sheegee. Siyaasadda marmarkaan soo galo, share gareeya oo meelo dheer geeya oo ku dul qora islaanta siyaasiyiinta dusha ka toogata dhah, islaanta siyaasiyiinta dusha ka toogata ku qora meesha. Ma garanaysaa? Marka waan ka baxaya asxaabay, waan ka baxaayo. Qaranka ha jiro ha joogo, Farmaajo ha jiro ha joogo, ciidankeenna ha guuleysto. Ma garanaysaa?
Waa ku ka ah. Waxaa waaye, waad ogtihiin adduunyanka adduunka maanta la joogo, waagi hubka lagu dagaaltami jira waa laga baxay. Adduunyada maanta joogo waxaa lagu dagaaltamaa af iyo qalin, af iyo qalin ayaa lagu dagaaltamaa adduunka maanta la joogo. Haddii annaga dalkeenni af iyo qalin inaan ku cayno dalkeena aan rabno, oo af iyo qalin inaan sumcadda dalkeena inaan ku dilno aan rabno, yaan iska gadaynaa ama yaan u bahdilaynaa dalkeena? Soo cadowga dalkeena inuu soo weeraro rabo, soo cadowga annaga dalkeena inuu sharaftiisa dhulka la gala rabo, soo cadowga annaga inuu dib noo celiyo rabo, soo maaha waxaan iska gadayna haddaan annaga mucaaradka dowladda no? Waa haa, waa sheekada haa. Waa yaa iska iibinaysaa? Yaa iska iibinaysaa? Waa adiga dowladaada wax ka sheegayso, waa adiga 24-ka sac madaxdaada dalka caynayso, waa adiga 24-ka sac been shilimaad ku bixinaysa shisheeye soo dhiibe. Waa yaa iska gadaysa? Adigaa iska iibinaysa. Mise maanta marka adiga sumcad dilis aad samaynayso, berri haddii Ilaahay adig kursiga ku saaro, adigana koox saan kuu dhibto soo kuma hor imaanayso? Waa adeerow, adaan kula talinaya. Siyaasiyiinta waxaan soo alifaya ee dhibaatada iyo mooshinkan ee fadeexadda ay soo abaabulayaan, berri soo lagama yaaba idinkaad xil inaad gacanta ku qabataan, berri inaad kursiga ku guulaysato soo lama arko, berri soo waddanka ninka maamulaya inaad noqoto soo lama arko. Markaad waxaad samaynaysaa, berrina adi sida adi maanta aad dowladda u daba dhigata aadna lagu daba dhigan. Jidka aad ku dhaqmayso ku lamid iyo ku ka daran baa lagugu samayn. Ma garanaysaan? War niman yahow, dalkan yaan dib loo celin, dalkan yaan la aflagaadayn, madaxda dalkan ha laga daba haro. Waxaad sugaysaan waa doorasho. Ma isubtaa horta? Ma isubtaa? Ma isku kalsoon tahay? Naftaada ma jeceshahay? Ma isku kalsoon tahay inay shacabkaada ku jecel yihiin? Ma isku kalsoon tahay inay yani xildhibaanyaasha kusoo dooranayeen inay adi codka ku siinayo? Ma isku kalsoon tahay? Kalsooni haddaa qabta, maxaa been iyo barabagaan iyo habre la soo aruuriyo, nus dollar la tuuray iyo cayb banaan lala soo istaagay iyo shir la qabtay iyo maxay kuu taraysaa? Ilaa haddaad isubta, fariiso hoteelkaada, wareer laan seexo. Laakiin haddaad adiga waxba isku hayn, ila wareego, ila wareega iyo ila meereeso, annaga waqti ha nooga dhuminina, waqti ha nooga dhuminina. Ila leen ninka isubo waa ninka hayayga ah. Hayay haddaad maqasho waa nin isubo. Kalsooni haddaad maqasho waa nin isubo. Waka asagoo hadlay maaragteen, asagoo media istaagay maaragteen, asagoo budhuu badhaalay maaragteen. Waa igaarkaas meesha ku jiro, Farmaajo laleeyahay, madaxtooyada ku jiro. Waa nin isku kalsoon. Af daboolan waa dahab, af daboolan waa dahab, af daboolan waa dahab. Anuu intaasaan madaxweynaha dalku sheegaya, shacabkana way maqlayaan, way dhegaysanayaan. Marka ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Ya waxa weeye, af daboolan waa dahabo. Cayda ninkay markaa ka daadanayso oo afxumada iyo jaa'ifada ay ka daadanayso, asaga unbaan bakoorada la dhacaynaa, asaga unbaan bakoorada la dhacaynaa. Dhaw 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 baan ku siinayna, ma garanaysa? Laakiin hadduu aamuso oo sharaf uu u fadhiyo oo sharaf uu doorashadiisa ku sugo oo maxay ahayd wixii Ilaahay ii qoraan qabaa intuu dhow iska aamuso, sharaf buu agteenna ka ahaan lahaa, sharaf ayuu agteenna ka ahaan lahaa. Laakiin nin asagaba soo feetay oo soo xexaydis macawistiis te maxaa ku suubinaynaa? Maandhow cooradaada naga qari, maandhow cawradaada naga qari, maandhow lugaha dhiiqada hala gelin, maandhow bootonaarada ha ku dhici, maandhow dhiiqaad lugaha la gashaan kuleen. Aniga waan kuu sheegoyaa. Marka Soomaaliya ha noolaato. Anigoo sidan iyo sidan inagu salaamay, waa ina dejiya salaan ka baxa meesha sheergareya.